Sidaynu wada ognahay, 1da Luuliyo ama maalinta xorriyadda waa maalin ku weyn qof kastoo Soomaaliyeed. Sababtuna waxay tahay waa markii aabbayaasheenna iyo hooyooyinkeenna iyo walaalaheenna iyo jiilkii hore Soomaaliyeed ay ka xoroobeen gumaystihii caddaa ee dalkeenna ku soo duulay. Guushaa ma dhalan lahayn haddaysa ahaan lahayn qaar ka mid ah raggii iyo dumarkii u istaagay inay gumaysigaa diidaan, haddii ay noqoto dhallinyaradii SYL, haddii ay noqoto sayidkeennii Sayid Maxamed ee la diriiray gumaystihii Ingiriiska. Waxaan ognahay gumaystuhu caddaa waxaa ka horeeyey gumayste kale oo ah gumaysiga Amxaariga ee haatan daneynaya dalkeenna, taa oo imaamkeenna Imaam Axmed Gurey ula diriiray. Waayahay, caawa waa haween qurux badan. Haweenkan quruxda badan waxaad ka dareemaysaa fanaaniinta qiimaha leh ee caawa halkan jooga. Waa fanaanadeenna weyn, boqoradda Ohio, Safiya Tusma. Waa fanaanka weyn, anigu kolley waxaan u wacaa fanaanka hantay qalbiga shacabka, waa fanaankeenna Dalmaryare. Sidoo kale waxay nala joogaa dadku qaar inay u yaqaanaan aabbihii jacaylka, waa fanaankeenna Caaqilyare. Waxaa halkan sharaf yahay inaan ku soo dhoweeyo, aanu wada istaagno, aan jacayl tusno fanaankeenna weyn ee Dalmar Yare iyo saaxiibadeenna ka socda Somali Museum of Minnesota. Aynu u istaagno heesta calanka. Soo dhowaada. Hal mar aynu wada istaagno, xishmad aynu muujinno, saaxiibayaal. Markana waa fanaankeenna Dalmaryare iyo dhallinyarada Somali Museum of Minnesota. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan xafladdan quruxda badan yaa inoo soo qabanqaabiyey, yaa isku soo dabiriday, waayo qofkan sidan hoolkan u quruxda badan inoo kireeyey. Anigu waxaan ahay weriye, waxaan ka qayb galaa xaflado badan, laakiin ma aan arkin weligay Columbustaan joogay xaflad saan u qurux badan oo saan wada nidaamsan oo howl qurux badan loola qabtay. Bal aan idin baro shaksiga ka dambeeya xafladdan. Waa nin dhallinyaro ah oo u istaagay inuu garab siiyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Ohio. Waa nin dhallinyaro ah oo aad arki doontaan oo caqli badan runtii, oo aasaasay Ohio Somali Youth Association. Waa walaalkeenna Zakariya oo loo yaqaano Moos. Aynu u sabcino, istaagno. Please, let's welcome to the stage our brother, the director and the founder of the Ohio Somali Youth Association. Welcome.
Going? How's everybody night going? Yeah.
So a little bit about the organization. We help with the youth that is struggling in the streets, and we try to keep them out the streets where we do activities and programs and even helping out with the mental health. Kids that needs a lot of help in their life, and so our program, it has basketball camps where it takes kids to the AAU team, and they pursue into colleges, and then after colleges, if the NBA teams take them. I would love to see more Somali kids in the NBA. That would be beautiful. And so we have programs that's going to be starting up, inshallah. One of the people that's going to be here will promote it even more so you guys see it, inshallah. So I hope you guys enjoy tonight. You guys have a great night. We have a lot more planned. And hey, have fun.
Ohio waxaa ku soo batay dhalinyaro u dhimanayso rabshadaha qoryaha, gang violence, isticmaalka maandooriyaha, drug addiction. Waxaynu u baahan nahay dhalinyaro u kacda dhallinyaradeenna. Waxaan aaminsanahay waynu ka gudubnay xilligii odayaal ay hormuud inoo noqon lahaayeen. Waxaa la gaaray dhallinyarada xilliga ay isku helin lahayd. Zakariye ragga la midnaana waxaan aaminsannahay inay annaga hormuud inoo noqon doonaan. Aynu u mahad celino walaalkeenna, aynu u duceyno. Markana walaalayaal, waxaa inoo xigta fanaanad inagu qaali ah, abwaanadeenna Soomaaliyeed oo aad wada garanaysaan, Safiya Tusma. Aynu soo dhaweyno Safiya, abwaanadeenna, fanaanadeenna. Waxay inoo qaadaysaa gabay ku saabsan nabadda. Alfanaan, abwaanadeenna, boqoradda Ohio, soo dhawow.
Reer Ohio, caawa caawaad ka qurux badantihiin maarag. Dhalinyaradii cuslaato dhan waa laga soo tegey oo caawo kale ma dhicin, maasha Allah. Waddankeennii hooyo xaaladiisu way qasan tahay. Dagaal baa ka socda, dagaal sokeeye, daamo badan bay dadku isdilayaan. Gabay yaroo nabadda ku saabsan baan tirin doonaa insha Allah, iyo gabay yaroo gaaban oo ku saabsan calankeena. Ummadaha cadaan iyo madow caalamkani jooga, ummadaha cadaan iyo madow caalamkani jooga, cidba dowlad bay leedihiyo calanay sheegtaane, dal kastaana calankiisu waa caynad gooniyahe, innagana caddaantiisa midab waa cirko kale, innagana caddayntiisa midab waa cirko kale. Cidinala wadaagtay ma jiro caalamka o dhaniye, cidinala wadaagta ma jiro caalamkoo idile. Cawaaluu ku magac dheer yaho wuu ku caan yahay, cawaaluu ku magac dheer yaho wuu ku caan yahay. Cawayo ayaamuu dhigii caara dheer yahay, cidhifyada adduunkoo dhan baan uga cayaarnaye. Caawana xuskiisii ayaa inoo cimaamadane, ha sarreeya calankeennu waa cadow mataabtaane, ha sarreeya calankeennu waa cadow mataabtaan. Ilaahay colaadda iyo cadowgaba inaga qabto. Dad walaalaahoo wada dhashay baynu nahay, waxaan isku nahay Allah ina baro. Gabaygan abwaan horaa tiriyey oo Soomaaliyeed, anigu malihi, laakiin dhammaanteen buu ina quseeyaa. Reer Ohio quseeyaa, reer Soomaaliya quseeyaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu quseeyaa maanta. Dadweynow, su'aal diiran baan idin dareysiine, garti adiga kaa daadegtaa lagu dawoobaye. Duqii hore maxaa loo eryo nula dagaalaynay?
Bare maxaa loo eriyo lula dagaalayay dalka iyo dadkiiyo diintii dumiyey sow maaha? Digtaatoornimuu keenayo dulin cad sow maaha? Ka dardibi dhalbaan aragnayo suniyo daacune, waryaan laydin dabargoyn qabiil dowlad noqon waaye. Waryaan laydin dabargoyn qabiil dowlad noqon waaye. Dalkoo nabad haddii lagu dhaqmiyo daris walaalooba, dekanooyinkeenii horo daaqad laga tuuro oo kala dambayntiyo amniga dhidibka loo duugo oo daacad laga yahay inaan dib u walaalowno iyo waxay nafluu doonayaan dib u heshiisiine, fursad dahabiya idin hortaal, doqoni waa mooge. Fursad dahabiya idin hortaal, doqoni waa mooge. Duqaydiyo waxgaradkow, fursadan dahabiga qaata, aqoon-yahankii lagu daalayo daynta soo celiya, culimada dariiqooyinkow daacad waxuu sheegaa, dumarkiyo carruurtow qalbiga nabad ka doondoona, dumarkiyo carruurtow qalbiga nabad ka doondoona, degaanadan cadaawoobay dib u walaalooba. Degaanadan cadaawoobay dib u walaalooba. Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, Cabdilaahi Suldaan Timacadda nooga sii digaye, tixduu calankan ugu deeqayo dib u heshiisiinta iyo daacadnimaday nafluhu ugu duceeyaane, iyo daacadnimaday nafluhu ugu duceeyaane, diiwaanka taariikhda iyo degalka sugaanta inuu doorka galay baan hubaa, doqoni waa moge. Waxbaa gabaygu yuunila durkine, waan dabrahayaaye. Dab waa huri yaqaanaan jabhadoo damise waayeene, dagaalkii ahliga lagama helin duxiyo iimaane, dufku baxa wixii diidanow dib u heshiisiinta. Dufku baxa wixii diidanow dib u heshiisiinta. Afartan qabiilnimo dusho dudugsan haw sheegin, afartan qabiilnimo dusho dudaya haw sheegin, danta guud nimaan eeginoo ducufa haw sheegin, niman dhiigga daadana hayaay damaqin haw sheegin, afar jeeb la dayn hore cuno dabacsan haw sheegin, digtaatoor dangooniyo wato durugsan haw sheegin, dambarkeeda niman maali jirin dowlad ha u sheegin, murti niman dadeed gaadhinoo ducufa ha u sheegin, dufna ku baxa wixii diidanoo dib u heshiisiinta. Waxba gabaygu yuunila durkine, waan dabrahayaaye. Ilaahayow dadkani wada dhashee laysku dacareeyey, Ilaahow dadkani wada dhashee laysku dacareeyey, Ilaahow dawiya nabada ku beer dariskan eedoobay.
Celin dagaal baana daashaday.
Aad bay u mahadsan tahay fanaanadeenna Safiya Tusmo. Runtii gabay dareen leh ayuu ahaa oo ka hadlaya gobonnimada ummadda Soomaaliyeed iyo abwaanadeennii hore waxay inooga tageen. Safiyana sidaan ognahay waxay inoo tahay, haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Ohio, iftiin ama nuur u soo baxay gobolkan. Mar walbana waxay u taagan tahay dhaqanka. Aynu u mahad celino fanaanadeenna. Sacabka hal mar. Waayahay, markana waxaa inoo xiga runtii organization haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maraykanka qiimo weyn nagu leh oo dhaqankii Soomaaliyeed soo nooleysay, waa the Somali Museum. Waa organizationkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo aasaastay meel lagu maamuuso dhaqankeenna, hiddaheenna iyo wax walba ummadda Soomaaliyeed ay u taagan tahay. Bal ila soo dhaweeya markana mudanaha sharafta leh ee ka socda Somali Museum of Minnesota, Maxamuud Cusmaan. Let's go, my brother.
Asalaamu calaykum. Reer Ohio, sidan waa maxay? Nama maqlo. Assalaamu calaykum. Taasaa fiican. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Cusmaan, waxaana ka socdaa Madxafka Soomaaliyeed ee Minnesota Somali Museum. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo reer Ohio, faamiliyada si fiican inoo soo dhaweeyey. Inta si fiican inoo soo dhaweysaba aad baad u mahadsantihiin, laakiin weliba waxaan u mahad celinayaa Ohio Student Youth Association oo nagu casumtay xafladdan Somali Independence Day Festival. Ha loo sacbiyo mar iyagana ha laygu sacbiyo. Madxafka Soomaaliyeed waxaa lagu bartay xafladaha quruxda badan aan dhigno iyo ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, laakiin Somali Museum waa madxaf daawasha loo imaado oo sida loogu barto aqab dhaqmeedka iyo taariikhda Soomaalida. Somali Museum xataa programyo badan baan haynaa oo kala duwan. Programyada waxaa ka mid ah the weaving program. Weaving programku waxa weeyaan falkinta aqab dhaqmeedka sida cawska iyo kabadka loo sameeyo. Programyada waxaa ka mid ah also bandhiga aqab dhaqmeedka aan soo dhigno, aan isku soo bandhigno dadweynaha markay naga codsadaan. Taasna waxaa la dhahaa the traveling exhibit. Programkan ugu jeclahayna waa programka ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, Somali Museum Dance Troupe. Waa program ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka lagu barto oo haddanana markay dadka naga codsadaan ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka waan u soo bandhignaa. Marka iyadoo sidaasa, maanta ciyaarihii hiddaha iyo dhaqanka oo kala duwan ee Soomaalida ciyaarto baa lala soo bandhigaya. Wax yar baan inoo sheegaya. Markaa anigu waxaan ku dhashay Imaaraadka, waxaanan ku koray Maraykanka, haddana dhaqankeyga aad baan u jeclahay, waanan ku faanaa. Taasna waxaa u sabab leh oo ay ku beeray jeceelkaas hooyaday Yaasmiin Maxamed iyo aabbahay aasaaska Somali Museum Cusmaan Maxamed Cali Gurey. Haddana live buu naga daawanaya Africa. Marka waan ku salaamay aabbo. Marka reer Ohio aad baad u mahadsantihiin. Maanta xaflad aad u qurux badan baan soo bandhigaynaa. Haddana waxaan ku bilaabaynaa ciyaartii hiddaha iyo dhaqanka la dhihi jiray shirib. Ila dhaha shirib. Lama maqlo. Shirib, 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 shirib. Maasha Allah. Ciyaarta waa ciyaaraan aad u jecelnahay, waxaana ciyaartan ciyaari doontaa carruurta quruxda badan soo socda. Mid mid baan u soo dhaweynayaa. Waxaa ugu horeysaa Hodan, Hodan, ila soo dhaweeya Hodan. Baxsan, ila soo dhaweeya Baxsan. Nimco, Nimco, ila soo dhaweeya. Haddana waxaa ku xiga Bilaal, Bilaal, ila soo dhaweeya. Saad, Saad. And last but not least, Sultan.
Hey, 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 show let's go. Hey, wait, wait. Hey,
Casarey bilaney,
hey, wait, wait.
dhaxalkii
Hey,
ku dhammaystiranaa, ku dhammaystiranaa.
hey, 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 show hey, wait, wait. Hey, wait, wait. Hey, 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 wait, wait.
Thank you very much, Xildhibaan. Xildhibaan, soo dhawow.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm not going to take any more time, inshallah. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan walaashay aad iyo aad Balkhiis uga mahadceliyo, walaalkay Zakaria for effortka iyo inay organize gareeyaan this beautiful event. Idinkaga mahadcelinayaa waqtigiina. Waa la dareemaya in aad u daalanahay. Waa xafladdii saddexaad aan kasoo qayb galo maanta. So again, aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa hidiya dhaqanka, fanaanadana sharafta leh, Minnesota teamkeena aad iyo aad baan uga mahadcelinaya. Maxamuud iyo shaqo culus bay soo qabteen. Runtii weekan, weekendigan especially, very aad buu nooga duwanaa kuwii hore, sababta ay ku tahay so many different events baa dhacayay. Farxad bay noo tahay 1da Luulyo sida sharafta leh oo loo taageerayo supportka ah. Marka annagana aad baan ugu mahadsannahay inaan kasoo qayb galno. Farxad bay noo tahay markasta inaan taageerno any event oo lagu taageeraya dhaqanka Soomaalida ah 1da Luulyo.
Sidii xamash xamashka buuraha xamayay xamad cadaami xalawaadii macaante adigumay xasuusanaysaa xishoodayo caashaqaagiiba xarun weynigu abuure anigu xalay seexawaaye adigumay xasuusanaysaa sidii xamash xamashka buuraha xamayay xamad cadaami xalawaadii macaante adigumay xasuusanaysaa xishoodayo caashaqaagiiba xarun weynigu abuure anigu xalay seexawaaye adigumay xasuusanaysaa. Xasili soo xasili jacaylkeena soo xasili xishood noqo xanka ila qabo oo xalaal baan kugu aroose xasili soo xasili jacaylkeena soo xasili xishood noqo xanka ila qabo oo xalaal baan kugu aroose xasili soo xasili jacaylkeena soo xasili xishood noqo xanka ila qabo oo xalaal baan kugu aroose xasili soo xasili jacaylkeena soo xasili xishood noqo xanka ila qabo oo xalaal baan kugu aroose. Anaa xididada halbowlaha wadnaha xarun weyn ku yeesho naftaydana xero ku ootay adigumay xasuusanaysaa xurmiyo adiga wanaagiyo xisiyo xubbi ku qabaayo intuna ay ku kaa xidhatay adigumay xasuusanaysaa anaa xididada halbowlaha wadnaha xarun.
Quruxdii noloshana kuu qaranjo maxaa ku qaybay quruxdaada maxaa ku qaribay maxaa ku qafiifiyo ku qufulay ku qufulay nimaan ku qadarin maxaa kugu qoray kugu qoray qaalibaatee lagu quursan qaalibaatee lagu quursan qaranjo maxaa ku qaribay quruxdaada maxaa ku qaribay maxaa ku qafiifiyo ku qufulay ku qufulay nimaan ku qadarin maxaa kugu qoray kugu qoray qaalibaatee lagu quursan qaalibaatee lagu quursan. Farxadaadiyo qofaan moogay hortaa ku sugahay oo kula qaybsan walwalkaaga qorshihiisu waxaa xubnahaaga. Farxadaadiyo qofaan moogay hortaa ku sugahay oo kula qaybsan walwalkaaga qorshihiisu waxaa xubnahaaga.
Qafiifiyo kuqufulay kuqufulay nimaa ku qadaray maxaa kugu qoray kugu qoray Alimaatay lagu qursano alimaatay lagu qursano Adoo qarajaa maxaa ku qayday quruxdaada maxaa ku qarribay maxaa ku qafiifiyo ku qufulay ku qufulay nimaa ku qadaray maxaa kugu qoray kugu qoray Alimaatay lagu qursan alimaatay lagu qursan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan hablaha quruxda badan halkan maxay ahayd ka soo qayb galay iyo wiilasha dhammaan quruxda badan, fanaaniinta, xildhibaanada. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Mar walbana waxaan idin leeyahay Soomaali, Soomaali baa leh. Walaalahayow, aan iskiin baro. Aniga waxaa la yidhaahdaa Dahabo Cadow Maxamed. Waxaan ka imid jaaliyadda ama Florence, Kentucky. Aad baan ugu faraxsanahay maadaama Florence ay tahay magaalo maasha Allah ah. Insha Allah next year, insha Allah, meeshana ku qabsan doona, laakiin every year aniga halkaasaan imaado oo anigoo maxay ahaydo jaaliyadeydii dhabarka ii saaran yihiin oo xambaarsanahay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo. Taasina waxaa mahaddaas iska leh Safiya Tusmo, maasha Allah, abwaanadeena Safiya Tusmo oo mar walba jecel in mar walba aan agteeda aan taagnaano, garabkeeda aan ahaano. Safiya waa garabkeena, waa garab Soomaaliyeed. Safiya Tusmo waa gabar Soomaaliyeed oo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Runtii Waana jeclahay mar walba inaan, maxay ahaydoo, idinkala soo qayb galo reer Ohio Columbus. Waxaan idin leeyahay, isku duubni baa, maxay ahaydoo, lagu gaaro horumarka. Kala qobqobnaan waxay noo taraysa ma lahan. Aniga maanta haddaan halkaa marayo, koonfur aan ka imaado ama waqooyi aan ka imaado, gabar Soomaaliyeed halkaa maraysa la leeyahay. Walaalahayow, waxaan idin leeyahay inaan isku duubnaano ayaa dan inoo ah. Ilaahay waxaan inooga baryayaa dhammaanteena inaan isku duubnaano oo nabad iyo farxad mar walba aan, maxay ahayd, ku caana maalno. Waxaa kaloo halkaan oga mahadcelinayaa abwaankeena Dalmaryare, Caaqil Yare iyo kooxda isku duuban ee Minnesota cultureka iyo hogaamiyaheedaba, ninka museumka hogaamiya, dhammaan DJ-ga, yes, DJ-ga Florence. Marka aniga hadal idinku badin mayo. Waxaan idin leeyahay, waxaa horumar lagu gaaraa in la isku duubnaado. Meel walba aad joogtaan inaad isku duubnaataan. Calankeenana aan kor u qaadno. Calankeenana waa kan, maasha Allah, kanaana deeqa, shanta xidigana deeqdo. Meel kasta aan joogno kan aan kor u qaadno. Walaalahayo, waan idin mahadcelinayaa. Hadda stage markaa soo istaagay, hadalladii dhan baa igu laabtay. Hadal raalli ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.